بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa farqiga u dhexeeyo shakhsiyadda daciifka ah iyo shakhsiyadda wanaagsan. Qofka wanaagsan ee leh shakhsiyadda wanaagsan iyo qofka leh shakhsiyadda daciifka ah, farqiga u dhexeeyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka inay isaga khaldamaan ama ay isaga ekaadaan, laakiin farqi ayaa u dhexeeya. Qofka inuu daciif yahay waxaa waaye doorashadiisa waaye, doorashadiisa waaye oo awood uma laha. Daciif waaye, awood uma laha. Laakiin qofka wanaagsan awood wuu u leeyahay wax walba uusan rabin waqtiga asaga maxay ahayd laga badbadiyo inuu dhaho maya, waa igu filan tahay, awood uu leeyahay. Laakiin qofka daciifka ah ma dhihi karo, awoodna uma laha. Kelmadda maya way ku adag tahay inuu dhaho maya. Si walba mar walba waxaa waaye wuxuu sameynayaa cudurdaar ayuu sameynayaa oo awood uma laha. Gudihiisii wuxuu aaminsan yahay inuu awood lahayn. Qof walba oo bini aadan waxaa awood uu leeyahay, awood uu leeyahay. Laakiin gudahaaga hadda adi aamintid inaad awood lahayn, awood kasta oo leedahay waxaa waaye ma muuqanayso. Aaminaadii aad aamintay fikraddaas ayaa waxay qarinaysaa awooddii Ilaahay ku siiyey. Caqli ha ahaato, quwad jireed ha ahaato, quwad maskaxeed ha ahaato, quwad fikreed ha ahaato, ayaa waxay qarinaysaa aaminaantaas adiga aad aamintay inaad daciif tahay. Wixii oo dhan ayay shiiqinaysaa ama ay dabooleysaa. Marka see ku kala aqoonsan karnaa qofka wanaagsan iyo qofka daciifka ah? Waxyaaba isaga egyihiin waxaa ka mid ah horta dadka aadka wanaagsan inay mayada ay dhibto isaga egyihiin. Soo mayada waa dhibay ku tahay in wax walba maxay ahaatay inay aaminaan dadka sida dhaqsi sida dadka kan waa inuu daciifka wuxuu aaminsan yahay inuu ku qasban yahay qofkan inuu aamino. Laakiin kan wanaagsan wuxuu u aaminayaa qofka waxay tahay asagaa maxay ahayd wuxuu aaminsan yahay sidiisoo kale dadku inay yihiin dad wanaagsan. Marka aaminaada qofka wanaagsan waxa waaye waa iska ka aaminaa, soo maha? Waa iska ka aaminayaa. Dadku aad ugu aamina waa shakhsiyadda aad ku wanaagsan, dadka aaday u aaminaan. Waxaa arkaysaa qof hadda isbarateen, wax walba sirihiisi sirihii siro lagu dili karo, lagu dili karo kuu sheegayo. Markaasaa yaabaysa, waxaa leedahay qofkan maxaa ka khaldan? Wax ka khaldan malaha, bas waxaa waaye aaminaad, waa iska ka aaminaya maadaama uu ku arkay au hadal macaan tahay. Soo waxaa laga yaabaa mararka qaar in qalbigaagan ay wanaagsan yihiin, laakiin dadka o dhan qalbiyadooda ma wanaagsan. Marka kalsoonidii uu siinaya qofkii, wax walbo waa u sheegaya, waa u fardi baxaya dadka maaragta oo iska fardi baxaa oo qofkii u qoslabo ama qofkii isbartaanba u maleynayo walaal iyo xabiib iyo qof jecel u maleynayo. Soo dadka aadka wanaagsan waa qalbiyadooda fiican. Soo qalbigii waxaa waaye kuma jirto qofkan ayaa ku dhibaateena, qalbigii ma kusoo dhaceyso qofkan ayaa maxay ahayd dhibkaaga imaanaya. Marka qofkan walaal waa, qofkan saaxiib waay, waxaa waaye kalsooni buuxda u kala soconaya. Wax qurux badanna maaha. Qof walbo oo dadka wanaagsan horta waxay ku fiican yihiin, maalin waxaa imaaneyso maalmaha ka mid ah oo baranayo wixii ay sameynayay inaanay sax ahayn. Goormee waa? Markii la xanuujiyo, markii hadaladii uu sheegi jiray qofkii lagu dhaawaco, lagu dhibaateeyo, lagu handado, markaas ayaa imaaneysa. Qaarkood waxaa waye dadka fursaday helaan oo waxaa waye alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala aa jecel oo siinayo, digniina siinayo oo digtoono way qaadanayaan. Ciyoob waxaa waaye waa isfahmayaan, waa isqabanayaan. Qofkan xabiib maaha, qofkan walaal maaha, qofkan gacal maaha, qofkan saaxiib maaha, waa isqabanayaan. Qaarkoodna waxaa waaye markii lagu dhibaateeyo, lagu xanuujiyo, markaasay ogaanayaan. Dadka inta badan oo wanaagsan goormay baxaan, kacaan? Waxay kacaan amba ay ogaadaan waxa ay sameynayaan waxaas wanaagsan. Wanaag wuu fiican yahay, laakiin wanaaga meeshii saxda ahayd markaad ku shubeynin ma fiicno. Waayo qofaan wanaag u qalminaa wanaajisay. Dadkao dhan in la wanaajiyo way fiican tahay, laakiin arrimahaaga qaaska ee qarso. Muhiimad waxaa wixii adig dhibkaaga imaanayo ka cesho dadka. Marka markii la xanuujiyo qofkii, waxaa arkaysaa qofkan oo laleeyahay waa isbedelay, laa hebel waa isbedelay, hebel suu ahaan jiray, hebel waa isbedelay. Oo danta iyo duruufta ma ahee, waayaha iyo waqtiga ayaa wax baray.
Waayaha iyo waqtiga ayaa wax baray. Soo qofka dhahaya waa isbedel, adaa ka mid ah kuwa wax baray oo bedelay, adaa ka mid ah. Waana wax qurux badan waa qofka inuu fahmo qof walba inaanu ahayn gacal iyo xabiib iyo walaal inaanu ahayn, inuu fahmo. Waa aamini kartaa inaadan cadow lahayn, laakiin qof walba oo bini aadan ah qof ayuu leeyahay amba dad ayuu leeyahay oo cadow wax caadi ah waay. Laakiin dadka qaar oo waxaa arkay ku dhahaayo, "Aniga wax cadow ma lihi, dadkoo dhan waa i jecel yihiin, dadkoo dhan waa ii walaal." Wax sax eh maaha, wax sax eh maaha. Haddii ay saas dhacdan, waxaa waaye adaaba sax ku soconinba, waayo waa lahaanaysaa dad ku mucaaradayo, waa lahaanaysaa dad ku neceb, waa lahaanaysaa wax un oo diidmo ah. Waa jiraaya, wax jiraaya waa dabeecadaha oo bini aadamkay kamid tahay. Dadka qaar inay kugu diidayaan dabeecadaada, dadka qaar inay kugu diidayaan wax adigaa samaysay. So waa lahaanaysaa cadow, waa lahaanaysaa. Marka si walba qofka daciifka eh maxaa waaye? Daciifka eh waxaa waaye doorasho ma laha. Wuxuu aaminay asaga inuu doorasho lahayn. Maya ma dhihi karo. Wax walba qofkii waa wuxuu aaminsan yahay inuu ku khasban yahay. Ma ku khasbana, laakiin asagaa wuxuu aaminay, "Aniga waa ku khasbanahay, aniga waa ku khasbanahay." Aniga mar walba dad dhahaya haddaa aragtay, "Aniga waa ku khasbanahay, waxaan inaan sameeyo waa ku khasbanahay." Wax aa ku khasban tahay nolosha haba yaraatee malaha. Wax qasab la dhahaayo nolosha haba yaraatee malaha. Qofka markuu barto oo marxaladaas uu gaaro, wuxuu ogaanaya wax badan oo uu aaminsanaan jiray inuu ku khasbanaa inaanu ku khasbaneen oo xor oo yahay. Xorriyaddan intay kasoo bilaabanaysaa? Fikirka iyo gudahaaga, maskaxdaada, caqligaaga ayay kasoo bilaabanaysaa. Gudahaaga isbar inaad soo xorowdid. Daciifnimada shakhsiyadda ma la bedeli karaa? Ayadan waa la bedeli karaa, laakiin qofkan asaa aaminsanba inuu yahay daciif, asagay kasoo go'daa, waqti dheerayna qaadataa dadka daciifka inay isbedelaan. Laakiin dadka wanaagsan haa, way sahlan tahay inay isbedelaan, aaday ugu sahlan tahay. Weliba markii la xanuunjiyo, dad waxaa waaye go'aan gaaro oo go'aankaa qaato. Weligaa iska ilaali qof wanaagsan oo daacad ku ah hadduu noloshaada ku jiro ama ay ku jirto, noocay doonaan ha ahaadaan xiriiradaas, xiriiro walaaltinimo, xiriiro saaxiibtinimo, xiriiro guur ha ahaadaan. Dadka wanaagsan waxaa waaye dadka aan go'aanka hore kaaga gaaraynin oo ku wadaayo oo ku dhahayo, xataa kaa sugaynin cudurdaar, xataa aan ku dhehaynin qofkan waa khaldamay, raalli ahaa ma dhihin, ma ku dhahayaan. So waxay kuu sameynayaan cudurdaar, ayagaa kuu sameynaya, ayagaa kuu abuuraya. Waxay kuleeyihin, "Saan uu ka waday, saan maaha, saan maaha ujeedadiisa, saan maaha hadafkiisa, si kaluu ka waday." Marka maalin maalmaha ka mid waxaa imaanayso wax micno aan lahayn qofkii inuu kugu dayriya imaanayso oo noloshaada oo dhan uu cancel garay, uu kaaga baxo, xiriirkii oo dhan uu kuu jaro. Laakiin adigaa leedahay, "Waxaan wax micno aan lahayn waaye, qofkaneeti muxuu saan u sameeyey?" Qofkan waxaa waaye waa buuxsamey. Qofka markuu buuxsamo, maxaan dhahnaa anaga? Calool buuxda fiq aa kicisa. Waa maamaha cajiib ee waa hadallada Soomaalida. Yani waa buuxaa qofka, markuu buuxo taabasho loo rabaa. Wixii hore oo dhan waa kuu haayay, waa kuu ogyahay, makaa xanaaqeynin, waa iska kaa cafinaya. Laakiin markaan wuxuu ogaaday inaadan lahayn rajo, wuxuu ogaaday inaadan lahayn isbedel, wuxuu ogaaday in howshaada ay saan ku dhammaanayso. Isagana wuxuu gartay qiimaha naftiisa, inuu xaq u leeyahay inuu ku dhaho maya, maya. Dariiqada uu ku dhahayo xataa way ka duwan tahay dariiqada shaqsiga daciifka. Shaqsiga daciifka waxaa laga yaabaa markii aad aad u dhibaataysa inuu asoo gunuunacayo uu ku dhaho, "Maya, kan waaye, kaas makaa mudika, maya." Qofka qalbiga wanaagsan mararka qaar waxaa waaye go'aankiisa la arkay. Ma ku dhahayo xataa waxaana iga samaysay, ma ku dhahayo waxaana ii dhintay, ma ku dhahayo dhibkaana ii geysatay, ma ku dhahayo. Soo adiga waa is ogtahay, soomaha noloshiisa ku jira waa is ogtahay waxaa haleysay. Marka xisaabaadkaaga isku darso, maxaa ka haleysay qofkan, maxaa koos garay inuu heerkan gaaro oo aamusnaan qofkii uu noloshaada ugu baxo, aamusnaan uu noloshaada ugu baxo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay ku dhahdo, "Bis waa aniga," sabab iyo sabab la'aan bis waa inay ku dhahdo oo aanay kuusoo tirtirin wixii. Soo adiga waa og tahay, laakiin dadka way iloobaan inta badan maha waxay yeelaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu yahay qofka dabeecadda wanaagsan oo noocaas oo kaleeta oo ku ilaalinayo, ku xanaaneynayo, ku siinayo, adigana aad ku xadgudbayso, ku xadgudbayso, ku aruurinayo, ku aruurinayo. Maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Aniga bisa iga tahay walaale, sabab iyo sabab la'aanba aniga nolosheeda intaan ka badan ku jiri karti." Gabadhina ay ku dhahdo, "Aniga bis waay, ninkan iga soo dhamaatay, waa in maxay ahayd aan kala baxnaa." Wax walba haddii la sameeyo qofkii aanu qaadanayn raali gelin. Waxay ku fiican yihiin go'aamada hadday qaataan dadka wanaagsan, go'aamadooda go'aamo waxaa wax ku ool ah. Go'aamadana marka ay qaadanayaan waxay ku fiican yihiin waa kuwo huwanti ah oo aan kasoo laabasho lahayn. Aan kasoo laabasho lahayn maxay tahay macnaheed? Marka horeba waxay ku siiyeen fursado badan ayay ku siiyeen.
Way og yihiin inaadan isbedel lahayn. Maha dadka go-aanka gaaraayo soo laabanayo, go-aanka gaarayo soo laabanayo, maya. Waxaa waaye kaadi badane waa loo gogol badiyaa, waa kuwa gogol badinaya dadka wanaagsan. Mararka qaar waxaa waay xaqooda aa ku xadgudbaysaa, waxay ku leeyihiin waxa maahan, iska dhaaf. Markaa caroonayaan, way damqanayaan, laakiin waxay ku leeyihiin iska dhaaf, saanay ka wadi, iska dhaaf, saanuu ka wadi. Wixii kuu aruuraayo, wixii markay ku aruuraan maalinta imaad soo waxaa waaye qof intuu ku qaado, qofka wanaagsan, dabeecadaha dadka wanaagsan ay leeyihiin waxaa waaye intuu ku qaado, uu ku qaado, kor ku qaado oo ku wado oo ku wado oo ku wado, aanu ku dheheen waa daalay, aanu ku dheheenin maxay ahayd diifa ahayso, war culeysaa igu tahay, aanu ku dheheen, adigana aad saaran tahay, aad saaran tahay, aad saaran tahay. Tusaale waay waqtiga markii la gaaro uu ku dejin lahaa, ma ku dhahayo qofkan waa xanuunsanaya, ma ku dhahayo, korkaas oo ku hayo kugu daynaya bash, ma ku dhahayo waa xanuunsanaya. Yani xiriirka saas camal waay, ma ku dhahayo qofkan xiriirkii haddaa shaqadiisa maha waayo waa kuu soo daalay, qofkan waa kusoo waday, waa kusoo haayay. Meesha qofka daciifka ee waxaa waaye maanta oo dhan waa ganuunacaya, ganuunac. Aniga ninkaan saan haleega yeelo, aniga ninkaan markii oo ninkaan oo ninkii la rabo in la xaliyo xataa waxaa waaye haddana qofkii waa isbedelaa, ninkii aa soo tuugtuugaayo, wuxuu leeyahay maya, hay waa iska noqonaa, gurigeygaan joogaa. Haddana mashaakilkii waa soconaa. Shakhsiyadaha waxaa waaye daciifka, go-aan qaadashada maku wanaagsan. Qofka daciifka ee farqiga u dhexeeya waxaa waaye qofka wanaagsan. Qofka wanaagsan go-aan qaadashada aada ugu wanaagsan yahay, shakhsiga wanaagsan, wiil iyo gabarba, laakiin ciyow ma qaataan. Waan wax fiican inaadan ciyow qaadanin, sababtoo ah inaadan dulminin qofka ala nooshahay, inaad waqti siisid, in qaladaadkiisa ay bataan waxaa waaye adiga dambi makaa soo gaaray. Sax, waa xanuunsanay, laakiin damiirkaagii raaxuu dareemaya. Qofka maarkino markaa ka baxdid noloshiisa amba nolosheedii, damiirkaaga raaxuu dareemaya. Qofkaan ani intaasoo fursada sii, xaaskayga ahayd fursada badan ayaan sii, laakiin way isbedeli weyse. Mararka qaar qofka waxaa waay si qurux badan inuu kugu sheegaa laga yaabaa oon caro lahayn oo gurigii nabad uu yahay, haddii xaaskaaga xataa ay tahay ay kuu sheegto, laakiin adiga aadan dheg jalaq u siinayn, ay wax ku weydiiso adiga dheg jalaq aadan u siinayn, eedan buuq aysan abuureyn. Mararka qaar waxaa waaye dadka wanaagsan shakhsiyada oo sun ee nolosha inta badan ee noloshooda aaba soo gala, wax la ogyahay wanaagaasaaba soo jiidanaya, soo maha? Shakhsiga kaleenta wanaagaasaa ka maqan. Marka inuu qofkan ula kaca u sameynayo, ula kaca u sameynayo, laakiin maalinta imaata go-aan qaadashadii ma isdhahayo qofkan maxaa waaye, tiile maho wax ay sameyn karto malaha, kiile maho wax u sameynayo mal. Qofka waxaasay soo barayaan ayaga, soo ma dacwoonayaan, ma doodayaan. Marka maalinta imaato in qofkii laga tala baxo amba go-aan dhabe laga qaato oo nafta ay xanuunsato, ay tiraahdo alelehe ruuxaaga markaa xaquu leeyahay, ma kuu turaayan. Si walbood u oysid, si walbood ballanqaad u sameysid, si walba oo tiraahdo isku bedelayaa, ma kuu turaayan. Waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin ayay ka mid tahay shakhsiyadda wanaagsan. Kan daciifka ee maya, go-aan qaadashada maku wanaagsan. Si walba waa rajeynaa inaad ahaatid qof wanaagsan, wanaaga aad u wanaagsan tahay dadka kale. Muhiimadii waxaa ka muhiimsan ama muhiim ah, muhiim waaye dadka inaad u wanaagsanaad, laakiin waxaa kasii muhiimsan intaada aadan iloobin oo naftaada aad muhiim u ahaatid. Dabeecadaha dadka wanaagsan waxaa ka mid ah in naftooda mar walba ay ka horumariyaan dadka kaleente, dadka kaleente ay ka horumariyaan oo guriga kula nool, walaalahood, waalidiintood, haddii xaas ay tahay xaaskeedii, xaaskiisii, saygeedii, oo naftoodii korkeeda ay keenaan, yacni ay ku dhibaateeyaan qofkan kale, inay maxay ahayd qurxiyaan ee naftiisii qofkii uu dhibaateeyo, oo maxay ahayd dadkii uu la nool yahayna laleeyahay la fududeysanayo, leeyahay hebel le maahan, hebelaay le maahan. Dadka marka waagaa ku wada baryaaya markay imaato maalintii uu qofka kacaya. Marka in muhiimadda sii taadan ha iloobin dadka qof wanaagsan. Mar walba naftaada xanaanee, mar walba waxaa waaye naftaada habsi, mar walba waxaa waaye naftaada amni amaan sii. Ilaahay subxaana watacaala amni amaan leh. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video aan video waxay intaa ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.